Mudane guddoomiye, xeerkan waxa uu ka kooban yahay 38 qodob, kaasoo uu guddiga xuquuqul insaanka uu diba eegid iyo sixid uu ku sameeyey. Xeerkan wax ka beddel badan laguma sameyn maadaama uu yahay heshiis caalami ah. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, waxaan wada ogsoonnahay in dalkeenna uu ku sugan yahay dad badan oo qaxooti oo dhibaataysan. Guddiga wax ka beddelkiisa awoodaha sharciga, xuquuqda, waajibaadka ku saabsan arrimaha la xiriira magangelya doonka ee qaxootiga. Waxay hore iyagu hay'adda waxay u soo qortay sida tan: awoodda bixinta magangelya doonka qaxootinimo ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan siinaya awood madax bannaan ay tahay magangelyo ama qaxootinimo ku siisa ugu diido qof kasta oo shakhsiyaad kasta oo tilmaam gaara ah wadaaga. Guddigu waxa uu ku bedelay: dowladda Federaalka Soomaaliya waxay awood u leedahay in ay siiso magangelyo iyo qaxootinimo ama ugu diido qof kasta oo dalkeeda soo gala oo dhibaato gaar ah sheegta. Qodobka 27aad waxa u qoran yahay sida tan: qofka qaxootiga ah waxaa dhalashadii Soomaaliya wuu codsan karaa si waafaqsan xeerka muwaadinimo ama shuruucda kale ee loo ansixiyey ee yaal arrimaha la xiriira muwaadinimo. Guddigu waxa uu ku bedelay: qofka qaxootiga ah wuu codsan karaa dhalashada Soomaaliga ah. Go'aanka diidmada iyo oggolaanshada waxaa iska leh sharciga jinsiyadaha marka uu soo baxo, markaasuu dhaqan geli karaa. Qodobka 37aad wax saasa kamaanu bedelin, waxaanu ka bedelnay siiqada, waxaanu ku bedelnay baabi'in. Sharci lambar 25 oo soo baxay 2dii Janaayo 1984-tii oo ku saabsan go'aaminta qaxootinimada iyo dhammaan shuruucda qaxootinimo, shuruucdii ka horeeyay oo ka hor imaanaya xeerkan la nasaqay. Annagu waxaanu nidhi sharciga lambar 25 ee soo baxa 2dii Janaayo 1984-tii ee ku saabsan go'aaminta qaxootinimada, dhammaan shuruucdii ka hor imaanaya xeerkan ayaa la baabiyey. Waatan annagu waxaan bedelna oo keliya waxa weeye ciwaanka, maadaama uu yahay heshiiskan heshiis caalami ah, wax badan guddiga kama ayna bedelin. Sidayna wada ogsannahay, waddankeena waxaa ku sugan dad badan oo barakacayaal ah oo ku dhibaatay, dad badan oo qaxooti ku ah. Cafwan, barakacayaal markaan leenahay waxaa soo gelaya kuwa dalka Soomaalida ah, lama oran karo qaxooti, iyaga waxay ku barakaceen gudaha dalka. Sharcigan hay-adda qaxootiga qaranka ah waa ay u dhibaataysan yihiin because shaqooyinkoodii oo dhan ayaa ku xayiran. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa maadaama heshiisyada maanta la wada ansixinayo, innagana in naloo kugu daro oo naloo ansixiyo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay noo ansixiyo sharcigan.
Aniga iyo guddoomiyahayga, gudoomiye ku-xigeenka, waxaan codsanaynaa in xeerkan naloo ansixiyo, maadaama wax hadda laga bedelayo aysan jirin, waxa aanu samaynayna ay tahay maaragtay Siiqadda in laga bedelo.
Siiqa bedel.
Meesha waxa yaalana baahidiisuna ay taagan tahay oo aad arkaysaan maanta dad badan oo qaxooti ah oo dalka Soomaaliya ku dhibaataysan ay joogaan, dariiqyadii laga mari la'yahay. Waxaan hadda u soo istaagay waxaan ahayd inaan ku daraan rabay baarlamaanka dhexdiisa waxaan ka maqlaynay xeerka qaxootiga. Marka xeerka barakacayaasha wuu soo socdaa. Xeerkaas, xeerka barakacayaasha iyo xeerka qaxootiga labay kala yihiin, isma quseeyaan. Qofka ee barakaca ahi waddankiisuu ku barakaca, waa IDPs waaye, dalkiisuu joogaa, dadkiisuu la joogaa, daduu la dhaqan, magaaladiisa unbuu ka tegay, magaalo kale unbuu tegay. Marka xeerkaas wuu iman doonaa insha Allah, laakiin kan waa kii qaxootiga. Guddoonka waxaan ka codsanaynaa, guddoomiye, inaan nooga maaragtay xeerka naloo ansixiyo insha Allah.
Naloo ansixiyo Si wada jir guddiga
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin bas.
Guddiga xuquuqsaanka wuxuu soo qaaday weerar wada jir ah.
Guddoomiyaal, weligeed laba qof meesha uma soo istaagin, dadkaa noo bilaabee.